Gudoomiye Muuse, liiska aad shaaciseen xalay waxaa ka maqnaa xildhibaankii laga soo doortay Beledweyne, la taliyaha amniga madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaas maxaad u reebteen?
Afarta kursi oo aan kuu sheegayo ka mid yahay. Process baa ka dhiman, guddigaana u fadhiisanaya arrintaas.
Maxaa kursigaa ka khaldan?
Wax ka khaldan annagaa ogsoon oo wax maaragtay hadda adiga wax lagaaga sheegi karo.
Laakiin shacabka inaad la wadaagtaan soo ma ahayn?
Shacabka maxaan la wadaagnaa? Waaba waxaan nidhi process habraaca ka khaldan, dibna noocaasi maaragtay loogu sixi doono.
Laakiin xogtaan helayna waxay ahayd in sidii caadigeed lagu doortay, Hirshabeelle ay soo ansixiyeen oo soo meelmariyeen, cid ka cabanaysana aanay jirin.
Adigu xog baad haysa, laakiin anagu meeshaan joognay kolley waxyaaba khaladaadii way jiraan. Mana aha kuraastu keligiisa, kuraas kaleeto badan baa jira. Marka sidaan kuu sheegay, iyadana waa la saxayaa, guddigaa saxaya, waana dhamaanaysa.
Laakiin inaad ku saxdaan intay doorashada socotay soo ma ahayn? Ilaan kuraasta kale laga soo cabanayay waa la saxayay.
Alcamuum, haddaan hadda saxno iyo haddaanu doorashada ku saxno, waa kolley dee guddigay taal. Guddiguna shaqooyin badan buu ku jiray, intii badneed hadda qaar baa weli banaanada ku maqan. Marka dad hawl ku jira, kuraastii la qabtay halasu yimaado hala soco lama oran karo, laakiin hadda jaanis baan haysanaa.
Guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyo kale iyo xafiisyo kale ay cadaadis kugu hayaan oo ay kuran yihiin kursigan waa inaad ka reebtaa liiskaad shaaciseen.
Adeero, aniga nin odayaan ahay, ina cadaadis ma saari karto. Wixii sax ah oo doorashadaas lagu sixi karo waa lagu saxayaa. Marka hadaladaasi kutirkutaanka inaad weydiiso xaq uma laha.
Guddoomiye, waxaa kaloo soo baxayay in dib aad u dhigteen liiskan aad shaacin lahaydeen oo waqti ay qaadatay oo uu jiray khilaaf dhexdiinna ah. Khilaafkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, aniga waxaas ma ogin.